Puntlandna waxay u baahan tahay badbaado. Puntland waxay u baahan tahay badbaado.
Iwad bal sheekada.
Waxaan rabnaa isimada, aqoon-yahanka, waxgaradka, shacabka reer Puntland in laga hor yimaado damaca Siciid oo guracan oo uu Puntland ku burburinayo.
Waayahay, wuxuu yiray Puntland badbaado ayay u baahan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Maanta haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan halkaa kugu qaadaa dhigo videogan ugu horreeyo oo aad soo daawateen oo Puntland ku saabsan ayaan rabaa inaan wax ka yidhaaho. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka yidhaaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha musuq dowladda ka dhex jiray ka hadlay ayaan rabaa inaan wax ka yidhaaho. Qodobka kaloo aan raba inaan wax ka yidhaho waxaa waaye, Puntland macquul mata inay doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo? Waayahay, soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad page-ka ku cusubtahay si xaqiis, haddii aadan YouTube-ka iyo Cadaawayare aadan soo booqana, waxyaabo badan ayaa kaa qarsoon. Waayahay, qodobka ugu horreeya inta aanan gudagelin, horta warar haddana soo gaarayo daqiiqado ka hor ayaa waxay sheegayaan magaalada Muqdisho, degmada Dharkeynley, gudoomiyihii dhalinyarada isboortiga in la dilo ayay sheegayaan, asigoo kasoo baxay aroos saaxiibkiisa uu dhiganayay xalfadtiisa. Waxaana la sheegayaa asiga iyo nin la socday oo saaxiibkiis ah. Ninkii la socday waxaa la sheegaya inuu dhaawac yahay, halka asigana uu dhintay. Waxaan leenahay horta Allah u naxariisto. Laamaha ammaanka weli kama hadlin, balse waa ku guda jiraan. Waayahay, aasku soo noqono qodobka ugu horeeyo oo aan rabo inaan wax ka yidhaha waa videoga aad soo daawateen. Ninkaan aad aragtaan iyaa horena waad dhegaysateen malaha khudbadiisa. Waxa uu yiray Puntland badbaado ayay u baahan tahay. Maruna mise waa reed? Puntland miyaa badbaado u baahan? Waa su-aalaha in la isweydiiya rabto. Kow, horta Puntland badbaado waa u baahan tahay, balse badbaado waxay ugu baahan tahay Ilaahayga weynaayo waaxida kow. Marka labaad waxay badbaado ugu baahan tahay maamulka halkaas ka jiro. Marka saddexaadna shacabkaasi badbaado uga baahan tahay. Puntlandey horta badbaadaad u baahan tahay. Waxyaabaha lamid in lagu yiraaho maanta waa cabsigelin. Waxaan ku leeyahay horta reer Puntland, cabsida Allah idinka haayo, in maaragtay liina cabsigeliyo horta Allah idinka haayo. Balse waxaa jira waxyaabo kaloo maaragtay marna si xaqiiqa u jiraa jiro oo xabsigelin aysan ahayn oo si xaqiiq ay u jirtaa jirto. Maxay yihiin marka waxyaabahaasaan raba inaan kaa jaahil bixiyo? Horta ninkaan hadalkiisa dhinac haddii loo fiiriyo waa xaqiiq, haddii dhinac loo fiiriyana xoogaa waxaa reer Puntland qalad ay lahaa kartaa. Waayahay, markuu horeysa markii dhinaca wanaagsan loo fiiriyo ayaan leeyahay. Horta dhinaca wanaagsan markii loo fiiriyo waxay noqon kartaa doorashadu in maaragtay isqabsi uu ka dhaco oo maaragtay dagaal uu ka dhaco oo maaragtay laisdagaalo ayay noqon kartaa. Ilaahay kama dhigaan leenahay. Yacni waxa uu leeyahay ninkan isimada dhaqanka iyo wuxuu ugu baaqay dadka kale ugu baaqay in maaragtay lasoo farageliyo, la hadlo oo waxaa macquul ma yihiin, ma la widi karaa mise waxaa lama widi karo, waa iska hadal waayo in la yidhaha waa loo baahan yaho. Xoogaa yarta la fadhiisto, waxaa ma widi karnaa mise ma widi karna in la yidhaha. Saciidana kama maaranyo, isimada dhaqankana sideeda banaanba lafdhabarta bulshada waayo. Waxaan leeyahay horta hadalaas waa ku saxan yahay in maaragta uu fikirkiisa ka darsadana, ninkaas laguma diidi karo. Waayahay, dhinaca kaloo xumaanta dadka reer Puntland ar karana waxaa waaye in ay ahaan qas ayaa ka dambeeya iyo ninka laaluusa lasoo siiyey iyo ninka waa nin mucaarada iyo waxyaaba lamid ah. Reer Puntlandow, horta dantiina adinka maanta aniga waxaas maaragta saanay ahayd iyo saanay ahayd inama lihi, dantiina adinkoo kaliyaha og. Ma fahamteen? Kaarkiina gacantiina ku jiraan sida la sheegayo, amba maaragta qof allaala qofkaa rabti inuu coday, kii ina qanciyo coday ana leenahay. Waayahay, qodobkaasi meel iga dhig. Qodobka kaloo aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda dhexdeed ayaa la sheegaya inuu masuq baaxsan ka jira maalmahan, iyadoo 2 maalin ka horna la sheegayo lacag 12 milyan ah ayaa waxaa la yidhi bangiga lagala baxa dhexe. 12 milyan bangiga dhexe lagala baxa, naxalashida ku yaal 12 milyan ninka hore hal mar la degtay. Waxaa la sheegaya in dad maaragtay arrintaas kulug lahayna lahaayo, dadka kalena lagu daba jira ayaa la sheegayaa, inkastoo maaragtay weli aan la soo shaac bixin, maaragtay sharcigana la horkeeni doono. Waxaa la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maaragtay dad inta loo diray si hoosa lagu xaliyo xeer hoosaadka maaragtay Soomaaliya lagu xaliyo inta la yidhi la diiday ayaa jirto, oo Xasan Sheekh uu diiday musuq maaragtay inaba inaan la aqbali karin uu sheegay. Sidaasaa la sheegaya oo madaxweynaha musuq waxa la yidhaaho ma aqbalayo inuu dhahaa la sheegaya, ligalama hadli karo. Waa soo sheegay, musuq la igalama hadli karo Xasan Sheekh Maxamuud marar badan oo horuu sheegay. Horta waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo mudane, guul iyo gobonimo. Waxaan ku leeyahay maanta haddii maaragtay musuq idoo lagu daba jiro oo maaragtay xaniyaa la iska hayo, haddii saas wax loo xadayo 12 milyan bangiga dhex ka baxda, awal mugaa la isxisaabay jir, meeqa la xadi jir? Laa ilaaha illa Muxamad rasuulullah. Soomaaliyey, hantidayna dad goonihi u maqan tahay, hantidayna dad goonihi ay u maqan tahay. Yaa hore waxaan arkaya boqol iyo maasaada milyanaha maqan idoo laleeyahay ile dadka waa la iska xaabsadaa, bangiga dhex dadka jooga waa la iska xaabsadaa. Sidoo kale qaraarka wasiirada ay soo saareen ayuu waxaa leena madaxweynaha oo maaragtay aad iyo aad u adkaynayo dhanka maaragtay in hanti dadweyne la dhaco iyo waxyaaba lamid ayuu soo dhaweeyaa layna madaxweynaha. Madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Musuq sidiisa banaa maalinkii laga adkaado Soomaali maalinkaasi hagaagi. Musuq maalinkii laga adkaado ayay Soomaali dhisme waana hagaagi. Laakiin inta ka sugaysa manta intuu musuq jiro oo ummadayna maaragtay wax la dabamaraayo oo wax la xadayo, si xarfaannimo noola xadayo, ma liibaanayno.
Laakiin maalinka maaragta xaniyaha laga qabta ninka wax musuq maasuqayo, maalinkaas alxamdulilah kor ayaanu kacaynaa. Waayahay, Ilaahay waxaan leeyahay horta guul iyo gobonimo mudan. Waxaan ku leeyahay Allah kula garab gala dadaalka aad hayso ee maaragtay mid ummadda Soomaaliyeed qalbiyadoodana maaragtay isku keeno Allah ha kaa dhigo. Waayahay, qodobkaasi meel iga dhig. Qodobka kaloo aan raba inaan ka hadlaya wuxuu yahay: Puntland doorasho qof iyo cod ah ma ka dhici kartaa oo suuragal ma tahay? Waxaan rabaa inaan horta wax yar fikirkayga aan ka dhiibto. Sideeda banaan waa la kala fikir duwanaa karaa, waana la kala arag duwanaa karaa. Waayahay, aniga fikirkayga horta waxay ila tahay Puntland doorasho qof iyo cod ma ka dhici kartaa? Jawaabtayda laba option ayay ila tahay. Kow, waa ka dhici kartaa. Laba, kama dhici karto. Labadaas ayay ila tahay. Qodobka koowaad, waa ka dhici kartaa, raba inaan ku hormaro. Horta Puntland dadka joogo hadday maaragtay dad israacsan ayay ogyihiin, maasha Allah, oo maaragtay ay ka muuqato muwaadinnimada iyo maaragtay dal jeceelka iyo dowlad jeceelka dad uu ka muuqdo ayay ogyihiin. Marka maanta inay rabshad sameeyaan, ay wax dhibaateeyaan, ay qof bini aadana maaragtay dhib isku geystaan nafsadooda iyo qof kalena ay dhib u geystaan, maanta ilama ayn reer Puntland inay nafsadooda iyo qof kaleba inay dhibayaan. Maanta ilama ayn reer Puntland, waa aniga siday ila tahay. Laakiin shaydaana iska jiri karo, inay dhacdana waa macquul. Laakiin ilama ahin maanta inay maaragtay reer Puntland ay aayahooda aysan ka tashanayn. Ilama ahin aniga. Waxay ila tahay inay aayahooda ka tashaayaan, qofkii qanciyana inay doonayaan ila tahay. Waxayna ila tahay inay ka dhici karto. Waayahay, qodobka kaloo labaad, ilama ahin inay ka dhici karto. Mugaa sidaas ku leeyahay, yacni sideeda banaanba doorashadu markii mararka qaar dadka qaar waxaa jiro markii waa lagaa adkaada ay isdhahaan, dadka qaar markii isdhahaan waa lagaa adkaada, waxay kiciyaan rabshado. Rabshado dadweynaa lagu kicina. Marka shacabka rabshad lagu kiciyo, sideeda banaanba shacabka maaragtay haddii kan adiga saaxiibka ah aad maaragtay dib aa ku shido, wuxuu ku shida kii kaloo saaxiibkiisa ah, kii kaloo saaxiibkiisa. Bulshada sidaasay ku gaareen. Laakiin maaragtay haddii aysan maaragtay isku shishidaan, ay maaragtay midkii maaragtay isdhaho xisbiyadii waa laynaga adkaada ay dhahaan, ay rabshad kiciyaan, ay qas sameeyaan, doorasho qof iyo coddaa kama dhici karto. Waa sida xaqiiqda, ma dhici karto, mana suurtagelayso, mana socayso. Runta in laisku sheegaa la rabaa, sidaas waaye haddii dhinaca loo fiiriyo. Laakiin haddii maaragtay dad caqli lahaa tihiin, aayihiina ayaa ka tashahaysaan. Dad caqli lahaa idinku oga aniga, aayihiina ayaad ka tashahaysaan. Waxaana idin rajayha inaad guulaysataan, maaragta inaad guulaysataan ayaa idin rajayha. Ninka idin qanciyey oo maaragta muwaadinimada ay ka muuqato, oo maaragtay Soomaali jacaylka uu ka muuqdo, oo maaragtay dowlad jacaylka uu ka muuqdo, ha la doorto, hala doorta in leeyahay. Nin aanay ina qancin, dowladnimana ay ka muuqan, maaragta muwaadinimana ay ka muuqan, sidoo uu rabo u dhaqmaayo, hanti dadweyne rabo, yaa laysku dooranin. Puntlandey waa ay maqashaanaa filayaa. Maanta aayihiina gacmihiinu ku jiraa ee qof wanaagsan inaad doorataan isku daya. Midka wanaagsan Ilaahay ayaa garahaya. Horta qofka wanaagsan Ilaahay ayaa garahaya, laakiin dadaal sameeya oo wax indha indheeya. Bini-aadanka waxbuu baaraa, waxbuu u fikiraa, waxbuuna soo saaraa. Mugaas ee waxaa soo saartaan, Ilahay waxaan leeyahay wax wanaagsan Allah idinkaaga dhigo. Doorashada qof iyo codka hadday dhacdana mid lagu guuleysta Allah idinkaaga dhigo. Haddii aysan dhicinna, mid uusan dhibaato iyo baaba iyo xasuuq aysan ka dhicin Allah idinkaaga dhigo. Xataa labada dhinacba Ilahay khasaare inayma keeno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin daawadayaal. Haddii aad halkaan ila soo gaartay, ka dhiibo videoan falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.